Waxaan kaloo idinku soo dhowaynayaa sanad dugsiyeedkii tegey oo aynu xidhitaankeedii ardaydii kaalmaha gashay aynu sanad dugsiyeedkaas xafladdii lagu sagootiyayey 2016 aynu isagana isla maanta soo gebagabaynayno. Guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada fadhiyo markhaati nooga ah. Waxa aanu annagu gacanta midig isugu geynay tayada waxbarashada, in ardayga gradekiisa iyo levelkiisa iyo heerkiisa waxbarasho la ilaaliyo, in macallin tayo leh oo aqoonta ilmaha lala rabo gaadhsiin kara aanu u soo xullo, iyo inaannu ku xakamayno oo ku kaantaroolo.
Xafladdu waa furitaanka sana dugsiyeedka 2017, 2018, xidhitaankii 2016. Had iyo jeer iskuulkeennu waxaannu aad iyo aad isleenahay u gaadha ama ugu dadaala ardaygii tarbiyadda iyo tacliinta watay. Marka hore waa education ama atarbiya qabla tacliim, in tarbiyaddii la helo intaan tacliintii la gaadhin. Tacliintu keligeed ma soconayso haddaanay tarbiyaddii wadanin. Tacliintu waxay mar walba ka dambaynaysaa in la soo saaro qof bani aadamnimadiisu sax tahay, dhaqankiisu wanaagsan yahay, educationkiisu fiican yahay, in la soo saaro.
Goobtani waxa weeye goob waxbarasho, waa goob tacliineed. Kelmaddii ugu horraysay ee lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra'. Iqra'na waa akhri weeye. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Ilays dadaalka ay muujiyeen. Runtii anigu aan ka markhaati kacayo haddaan ahay waalidiinta ardayda ay u dhigato iskuulka, dadaalka ay ku jiraan.
Waxaan leeyahay iskuulkani waxaan ku jiraa run ahaantii, anigoo aan ammaaniga ahayn, iskuullada magaalada ugu tayada badan leh ee ugu qiimaha badan leh. Qofka ilmihiisu dhigtaana waxa weeye nasiib wanaagsan buu helay, akhlaaqiyaadkiisa wanaagsan baa lay sheegay, waxbarashadiisa tayale baa la yidhi. Isaguna waa iskuul aad iyo aad ka sheegan iskuullada kale oo aad iyo lagu farxaa weeyaan. Waxaa mas-uuliyiinta haysa iyo macallimiinta haysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Goobtan aynu joogna waa iskuulka Ilays Togdheer. Waa iskuul aanu ku qiimaysan ama ku qotoma tayada waxbarashada oo ay ugu horayso barbaarinta ama akhlaaqda ardayda inuu dhiso. Waxaan si fiican ugu mahadnaqaynaa doorka ay ka qaateen la dagaalanka jahliga. Si fiicanna waxaan u dareemaynaa oo aan u daraasaynay tababar aanu qabannay bishii Rabadaan oo aan u qabannay ardayda form fourka. Waxaanu si fiican uga aragnay ardayda Ilays Togdheer ka soo baxday inay yihiin arday laga dhisay akhlaaqiyaadka.
Hal iskuulka waxaan marag u kacayaa inuu yahay iskuulka runtii iskuullada ugu horreeya gobolka, hadday tahay number one tarbiyada oo halkan laga tilmaamay. Waxa haysta oo hormuud u ah, hormuud runtii ku suntan diin iyo akhlaaq, oo cilmi diimeedna Alla uu siiyey, cilmi maadina Alla uu siiyey, ku dhaqankoodii iyo daahiradoodiina ay ka muuqato. Taasi waxay sababtay inuu noqdo markaa hormuudka iskuullada gobolka Togdheer. Ogeysiina, waxaa iminka inoogu diyaara dhammaan gobollada oo dhan iyo guud ahaan gobolkeennan buugtii manhajka cusbaa ee waxbarashada ee ay soo daabacday shirkadda Hema Books. Waa inoo diyaar. Subject subject yar baa ka dhiman oo bishan gudaheeda ayaguna imanaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo dekedaa yaalla Jabuuti iyo Berbera. Marka ayagana insha Allahu tacaala.
Sanna dugsiyeed u dhammaaday, sanna dugsiyeedna u bilaabmay. Waxaan marka hore maxaad gaara u dirayaa ama aan u naqayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigan oo si mas-uuliyadda ku jirto oo sharaf leh oo milga waxbarasho leh dugsiga u wada, waxna ugu dhiga.
Habdhaqanka iskuulkana toosiya. Dugsiganu waxyaabo badan oo aanu la qabin dugsiyada kale ayaa jira. Wuxuu ilaaliyaa dhaqanka. Ku arki maysid ardaydan dugsiyada kale aanu khaatiga ka joogno ee habdhaqanka kale iyo taaloo 19 jeer kala sarreeyo kala duwan, surwaal yaroo giigsanoo laleeyahay baxbaaba ka hoosayso oo layskaga saaro. Waxyaabo caynkaasa ayaa dugsiyada ka socda, laakiin iskuulkan wuu ka ilaaliyaa, waana kula socnaa.
تريد النجاة؟ إذا اركب سفينة النجاة. تعرف على الله. تريد أن يكون الله معك؟ فاحرص على.
Saddex arday ugu horreeya form 3.